Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeeni 226aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 98aad ee min suurati Yunis. Qaala Allahu tacaala: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa wamatacnaahum ilaa xiin. Falowlaa may kaanat ahaato qaryatun magaalo, qaryadoo aamanat rumaysay, fanafacahaa uu anfaco iimaanuhaa iimaankeedu uu waxtaray, ilaa qowma Yuunusa, Nebi Yuunus qoomkoodii maahane, lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen, kashafnaa waan faydnay canhum ayaga xaggooda cadaaba alkhizyi, hoogga iyo dulliga cadaabkiisa aan ka faydnay, filxayaati nolosha dhexdeeda, nolosha addunyaa dhoweed, wamatacnaahum waa u raaxaynay ilaa xiinin muddo inta laga gaaro. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Yuunus qaybaheedii dambe. Allah subxana wa tacaala darsigeenii dambe wuxuu inooga sheekeeyey dadka aan xaqa rumaynin ilaa ay cadaabka arkaan ma ahane in aan laga aqbalin marka ay cadaabka arkaan. Oo Fircawna noogala soo sheekeeyey markii badda lagu qarqiyey uu yidhi haddaan rumaynaa, ee Ilaahay uu yidhi waa laga diidoo layidhi afka dhoobada looga qabtay, layidhi lagaama aqrisan hadda saacaanan rumaynaa lagaama yeelin. Maxaa dhacay? Cadaabkiiya xaqiiq ahaan u aragtay. Waana sidaasoo ummad walbaba saasay ahaydoo hadda Ilaahay wuxuu inoo sheegay markii ay cadaabka arkaan kadib kuwa rumeeya in iimaankooda uusan anfacaynin. Kuwa xaqa beeniyo markay cadaabka arkaan rumeeya, falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Waana sunnada Ilaahay sidaasay ahayd, laakiin Ilaahay awooddiisu waa ballaarantao wuxuu doonuu sameeyaahe. Qowmu Yuunus cadaabkii markii ay ku soo dhowaado astaamihiisii ay arkeen ayay toobad keeneen, Ilaahayna waa ka toobad aqbalay. Qisadooda faahfaahsanna Suuratu Saafaada insha Allah noogu imaan doontaa. Nebi Yuunus calayhi salaam diinka Alle markuu u sheega oo ay ka diideen, waa yara ka xanaaqo, waa ka dhaqaajiyey, waa kan doonta ka raacay. Markii nebigu uu ka tegayay xoogaha ka qoomameeyeen qaladkoodii, markaasay qalbiyadoodu khushuuceenay toobadkeen qalbigooda Ilaahay kusoo riday. Markaasay hadday xeebta yimideen uu nebigii ka doon raacay. Markii nimirigii soo tufayna halkaasay ku rumeeyeen, oo waata Allah subxaana wa tacaala inoo sheegaayo: fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Waa loo raaxeeye laleeyahay. Marka cadaabka adduunya iyo midka aakhiraba sida raajixa waa laga celiyey. Wa Ilahay wuxuu leeyahay qowm Yuunus maana inta kale dhibaatada ayaa qabsanaysa. Waa falowlaa may kaanad ahaato qaryatun magaalo, qaryadoo aamanad rumaysa, fanafacaha u anfacay iimaanuhaa iimaankeeda, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisii ma aha, lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen, kashafnaa waan faydna canhum ayaga xaggooda cadaab alkhizyi, hoogga cadaabkiisa, filxayaati nolosha addunyaa dhoweed, wamatacnaahum waa u raaxayna ilaa xiinin muddo inta laga gaaro. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, la aamana man duul waa rumay lahaa, duulkoo fil ardi dhulka dhexdiisahay, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Ee afa anta adiga miyaa tukrihu nnaasa dadka qasbaya, xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu inoo sheegaa sunnada Alle inay ku tagtay marka hore in aan qoom cadaabkii markuu u yimaado kadib aanan Ilaahay toobada uusan ka aqbalin. Laakiin aayaddan Ilahay wuxuu noogu caddeeyey qowmu Yuunus markay cadaabkii astaantiisa dareemeen in Ilaahay qalbigooda iimaan ku rida, Ilaahayna uu ka aqbalay. Allahna hadda wixii uu doono ayuu sameeyaa, oo waxa uu sameeyey cidima weydiin karta. Waay marka qolo iimaankeeda uu wax ku taray markii cadaabka uu kusoo dhawaada kadib ma jirto ilaa qowmu Yuunus, ilaa qowmu Yuunus maahane, Yuunus ibnu Mata nabiga la yidhaahdo. Maxaa yeele markay yaqiiniyeen in cadaabka ku degi rabo ayay Ilaahay u toobad keeneen, toobad nasuuxo ah. Ilaahayna marka sidqiga iyo runsheegidooda toobadooda markay ka caddaatay ay markaa mujeeda arrintaasi ay xaqiiqowday, cadaabkii ayuu Alle ka celiyey. Cadaabkii kusoo dhawaaday inuu ku dhaco ayaa Alle ka celiyey. Meesha aayaddan marka Ilahay wuxuu ku sheegay cadaabkii nolosha adduunya in laga celishay. Culimada qaar mufasiriinta marka waxay yidheen cadaabka adduunya keliya laga celiyay, kii aakhira laguma sheegin aayadda. Laakiin Suuratu Saafaad waxaa Ilaahay ku caddeeyey inay iimaan la yimideen. Iimaankuna wuxuu dadka ka badbaadiyaa cadaabka aakhiro. Marka kii adduunya kii aakhiraba way ka badbaadeen. Waa falowlaa may kaanad ahaato qaryatun magaalo, qaryadoo aamanad rumaysay, fanafacaha wuu anfacay iimaanuhaa iimaankeedii, ilaa qowma Yuunusa, Yuunus qoomkiisi uun maahane.
Lamaa goortii aamanuu qowmu Yuunus ay rumeeyeen Nebi Yuunus, kashafnaa waan fidnay canhum ayaga xaggooda cadaab alkhizyi, hoogga cadaabkiisa, filxayaati nolosha addunyaa dhoweed, wamatacnaahum waa u raaxayna ilaa xiinin muddo inta laga gaaro. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, Nebi Allow, iimaana jamiici annaas, oo macnaha dadkoo dhan inay rumeeyaan haddii Rabbi dooni lahaa, ma doonine, la aamana way rumayn lahayn man duul fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Ee afa anta adiga miyaa tukrihu qasbaaya annaasa dadki xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey? Ilahay wuxuu leeyahay, ma adigaa, Nebi Allow, dadkii qasbaaya ilaa ay ahaadaan mu'miniin xaqa rumeeyey? Waa maye. Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, Nebi Allow, iimaana jamiici nnaas waay, dadka oo dhan inay rumeeyaan way rumay lahaayeen, laakiin Rabbi ma doonin. Xikmadiisa uu Allah subxaana wa tacaala uu og yahay ayuu wuxuu hanuuniyaa ciddii uu doono, cidduu doonana waa baadiyeeyaa xikmadda Alle ayadoo waafaqsan. Ee awooddaada ma ahan inaad dadka oo dhan iimaanka ku qasabta ayaa nabiga la leeyahay sala Allahu alay wasalam. Waa sabarsiin oo dadka hadday ku rumeyn waayaan dhammaantood, ma aha eed adigu aada leedahay, mana awoodid inaad ku qasabta iimaankii, laakiin xujadii haddaad u caddaysa, si kastay xujadii u caddaato, qaaran iimaanka qaadanaa jira. Marka hadda ha ku daalina Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, Nebi Allow, dadkoo dhan inay rumeeyaan waay, la aamana way rumayn lahaayeen man duul fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, kulluhum dhammaan, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Ee afa anta adiga miyaa tukrihu qasbaya annaasa dadki xataa yakuunuu ilaa ay ahaadaan mu'miniina kuwa mu'miniina? Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin ayuu Ilaah yidhi, mana u habboona an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisi maahane. Iimaanku waa qaali, wax maaragtay qof walba iska dafi karta, iska qaadan karta ma ahan. Nafuna ma rumayn karto ilaa Ilaahay idankiisa iyo waafajintiisii ma ahane. Marka naftaadi arrinka Alle ayay talada u ahaatay, naftaada ha ku dhibanaa nabiga layidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay asagaa yaqaana cidda mudan inay iimaanka hesho, markaasuu siiyaa asbaabtii ay ku heli laheedna u fududeeyaa. Cidda aan mudnayna sabab kastoo loo caddeeya qaadan mayso. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisi maahane. Wayajcalu Ilaahay waa yeelaa arrijsa cadaabki cala aladiina kuwii korkooda laa yaclamuuna aan waxba og, laa yacqiluuna aan waxba garanaynin, kuwa aan xaqa fahmin xaqana aan garan, kuwa ayuu Ilaahay cadaabka dusha ka saaraa. Wamaa kaana linafsin, naf uma ahaanin an tu'mina inay rumayso ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisii maahane iyo waafajintiisii maahane. Wayajcalu Alla waa yeelaa arrijsa cadaabki iyo dulligii iyo hooggii cala aladiina kuwa korkooda laa yacqiluuna aanan garanaynin amarka Alle iyo nahyiga Alle, kuwaan garan, kuwa korkooda ayuu Ilaahay cadaabkiisa yeelaa. Qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, unduruu bal fiiriya, maadaa maxaybaa fi samaawaati cirarka dhexdooda aaday, walardi dhulka dhexdiisa. Wamaa tughni alaayaatu, aayaduhu maxay u taraan, iyo wanuduru digidyaalku, can qowmin qolo laa yu'minuuna xaqa aan rumaynayn. Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu leeyahay, hadda ummaddu haddii aayada Allah subxaana wa tacaala inay qaataan doonayaan, bal waxaa ku tidhaahdaa ku fikira oo ku cibro qaata cir iyo dhul waxa ku jira oo aayadaha Allah subxaana wa tacaala ee albayinaat addaalaati calaa qudratihi wa waxdaaniyatihi, aayadaha cadcad ee idin tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa, bal fiiriyo arka, ku cibro qaata, iyo waxaasoo rusuloo Ilaahay uu soo diray oo addoommada Alle cadaabka Alle uga digan. Ilaahay wuxuu yidhi anfici maayo qowm aan xaqa rumaynaynin aayadaha iyo waxaasoo dhan waxba ka tari maayaan, waana kasii jeesanayaan, mana kuwaana qaadanayaan. Qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, hadday mucjiso rabaan xujay wataane, unduruu fiiriya, maadaa maxaybaa fi samaawaati cirarka dhexdooda ahaatay iyo walardi dhulka dhexdiisa oo aayado ah, qoraxda, dayaxa, xidigaha, cirkaa idin dul taagan, dhulka, bal fiirsada oo arka, ku cibro qaato, kuwaana qaata. Sidaasaa la leeyahay. Marka waay bal arka maxaa dhulka yaalla, maxaa cirka dhexdiisa ahaaday oo aayaad Allah subxaana wa tacaala uu idin tusinaya ah. Haddaad tihiin qowm marka xaq doona haddaad tihiin, bal fiiriya waxa cirkii dhulka dhexdooda ahaaday oo aayaad Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Qul nabi Allow, unduruu fiiriya, ku ta'amula, ku maaragtay ku fikira, maadaa fi samaawaati cirarka dhexdeeda maxaa ahaaday, wamaa fi lardi iyo walardi dhulka dhexdiisa maxaa ahaaday. Bal arka arrinkaa, kuwaana qaato, u fiirsado, ku fikira roobka da-aayo, xidiga dhacaaya, marka dayaxa, qoraxda, cirka, dhulka, waxa oo geeda ay dhulka kasoo baxayaan, buuraha dul saaran, webiyada kormaraya, waxaasoo dhan bal arka, ku fiirsada arrinkaasoo dhan, ku fikira. Haddaad caqli nadiifa leedihiin, kownkaa ayaa idin tusinaya hal ilaah waaxida inuu leeyahay.
Hal maamulo inuu leeyahay. Wamaa tugnii, ayuu Ilahi yidhi, ma deeqaydo al aayaatu, aayadihii, wanuduru, digriyaadkii, can qowmin, qolo xaggooda, laa yu'minuuna, xaqa aan rumaynaynin, kuwa khaafiliinta oo aragtidooda aysan nabad ahayn. Ilahi yidhi waxba uma tarto aayadaha Alla subxaana wa tacaala ay tusinaya cirkay dhul waxa ku jiro, iyo nudurta kuwa digaaya, jamcu nadiirin waayo oo rusushi ah, nudiirta oo digaysa oo rususha Alla u digaysay, digidooda ay u digeenna kuwan waxba kuma cabir qaadanayaan, mana ku fahmaan arrinkaasi. Aayadaha Alle intaasoo mucjisaahoo la tusiyana kuma cibro qaataan. Marka warkooda iska dhaafo, Ilaahay leeyahay. Can qowmin, qowm xaggooda waxba uma tar, qoomkoo laa yu'minuuna, aan waxba rumaynaynin. Wamaa tughni alaayaatu, aayadihii Alle iyo wanuduru, digidyaalkii oo rusulyaalkii digaaya waay, can qowmin, qolo waxba kama tarto, laa yu'minuuna, aan xaqa rumaynayn. Fahal yantadiruuna ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qablihim. Fahal he, ayuu Ilaah yidhi, yantadiruuna, ma sugaayaan gaaladan waay. Fahal he yantadiruuna, ma sugaayaan kuwaani hadda marka warkii diiday oo maqli waaya arrimahaasoo dhan, ma waxay sugaayaan oo ay marka sugayaan ilaa mithla ayaami aladiina, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii dhacdooyinkoodii wax lamida un maane, khalow tageen, min qablihim, ayaga ka hor. Qul le fantadiruu, bal suga, inii aniguna macakum, la jirkiina, min almuntadiriina, kuwa sugaayaan ka mid ahaaday dheh ayaa Allah yidhi subxaana wa tacaala. Oo haddii amarku sidaa yahay oo mucjiso kasta iyo wax kasta haddii la tuso aysan yeelaynin, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba loo caddeeyey aysan aqbalaynin, bal waxaad tidhaahdaa ma waxay sugayaan kuwan wax aan ka ahayn kuwii ayaga ka horreeyey wixii ku dhacay maalmihii kuwii ka horreeyey maalmihii? Maanaa alwaqaa'ica loola jeedaa al ayaam hadda waxaa loola jeedaa alwaqaa'ic, dhacdooyinkii. Waa marka maalmihii Carbeed markii la yidhaha, macnaha ay waqaa'icahum waa dhacdooyinkii soo dhacay, wixii ku dhacay qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo dhammaantood wixii taabtay. Nicamna waa loola jeedaa marka qaarkood, nicmooyinka Alle waa loola jeedaa, laakiin hadda waxaa loola jeedaa meeshan waa ciqaabkii iyo musiibadii soo dhacday oo ummadihii ka horreeyey ku dhacay oo kale miyay sugayaan? Waxaan ahayn sugi maayaan, ilaan dadka dariiqa ay ku jiraan waa dariiqii lagu hoogi lahayo, lagu bi'i lahaa. In aayadaha Alle, rususha Alle la beeniyo waa dariiqa lagu hoogsamo, lagu bo'o. Marka hadda kuwa ka horreeyey wixii ku dhacay waxaan ahayn miyay sugayaan? Fahal yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii maalmahoodoo kale, dhacdooyinkoodoo kale, khalow tageen, min qablihim, ayaga ka horreeyey, qowmu Nuux iyo qowmu Thamuud iyo wix lamida. Qul nabi Allow, fantadiruu, bal suga, inii anigu macakum, idinka la jirkiina, min almuntadiriina, kuwa sugaayaan ka mid ahay. Balaan aragna wixii yimaadee, aniguna waa sugaa, idinkuna suga, balaan wada sugno amarka Alle sida uu yimaadana waa arki doonaahe, bal arka waaye tan idinku qabsato. Markaasaa Ilaahay caddeeyey. Uma markaa kadib ayuu Ilahay yidhi nunajii, waa badbaadinaynaa, rusulanaa, rusushii aan soo dirsanay haddii cadaab ku yimaado waa, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rususha rumeeyo raacay. Kadalika, sidaasoo sidaan rususha iyo mu'miniinta u badbaadina si lamid ah, xaqan, mid dhaba u ahaada, calaynaa, korkeenna, sidaasoo kale ayaan nunji u badbaadinaa almu'miniina, mu'miniinta, xaqan, dhab asoo ah, calaynaa, korkeenna u ahaaday, korkeenna ku waajibay. Xaq ayay nagu tahay uu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala in mu'miniinta saa u badbaadino. Waa ballanqaad Allah subxaanahu wa tacaala oo dadka mu'miniinta u ballanqaadayo, iyo dariiqa xaqaa cidi raacda in Ilaahay uu badbaadin doono, dariiqa baatilkaa cidi raacdana Ilaahay inuu halaagi doono ayuu Ilahay meesha ku caddeeyey. Ilahay wuxuu leeyahay marka uma kadib nunajii, waa badbaadinaynaa, uma kadib nunajii, waa badbaadinaynaa ayuu Ilahay yidhi, rusulanaa, rususheenni aan soo dirsanay ayaan badbaadinaynaa. Rususha Ilaahay soo diray dadka inay hanuuniyaan, mugdiga ka saaraan, iimaanka u saaraan, waa la badbaadinaa. Iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rususha rumeeyey, ayagana waa la badbaadinaa ilah yidhi. Labadaaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday in la badbaadinayo, waana sida weligeed ayaan ahaan jirto. Rususha Alle waa uu badbaadin jira Alle, cid walba marka rususha Alle raacdana Alle waa uu badbaadin jiray. Kadalika alamru kadalika, waa sidaasi, sidaa rususha iyo mu'miniinta u badbaadina si lamidaan, xaqan calaynaa, korkeena waajib uga ahaatay, nunji, aan u badbaadinaa, almu'miniina, mu'miniinta, sidaasoo kale aan mu'miniinta u badbaadinaa iyadoo xaq nagu ah ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo Allah subxaana wa tacaala asaga uu isku waajibiyey. Qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini. Qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, yaa ayuha annaasu, wardadow, in kuntum, haddaad ahaateen, fii shakin, shaki dhexdiisa, min diinii, diinkayga aad ka shakisan tihiin, falaa acbudu aladiina, kuwii caabudi maayo, tacbuduuna, aad caabudaysaan, min duuni illahi, Alla weyne ka soko, walaakinse acbudu Allaha, Ilaahay ayaan caabudaa, aladii, Allahaasoo, yatawafaakum, idin oofsada oo nafta idinka qaada. Wa umirtu, waa amraa, Wa umirtu dhe, waxaa lay amray dhe nabi Allow, an akuuna inaan ahaado min almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey inaan ka mid noqdo. Wa an aqim oog ayaa lay amray wajhaka wejigaaga lidiini diinka Alla xaniifan xaalaa mid toosan, mid toosan, ay xaniifan xaalaa tahay maa'ilan can shirki ila tawxiid. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelana ha ka mid naqan ayaa lay amray. Walaa tadcu ha baryin oo ha caabudin min duuni illahi Alla weyne ka soko maa makhluuq iyo macbuud laa yanfacuka aan ku anficaynin haddaad caabuddo, walaa yaduruka aan ku dhibaynin haddaad iska dhaafto cibaadadiisi. Fa in facalta haddaad samayso oo aad barido cid aan dhib iyo dheef kuu awoodin, fa innaka adigu idan haddaba min aldaalimiina dulmilowyaasha ayaad ka mid ahaatayo, ay min almushrikiina ayaad ka mid ahaatay waay. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu aayadan inoogu sheegaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa xaqa ah cid walba uu faray. Rasuulka ayaana laleeyahay marka dadka waxaa ku tiraahdaa, haddaad diintan Allah subxaanahu wa tacaala shaki ka qabtaan ood ka shakisan tihiin, ogaada anigu kama shakisni, ayada uun bisaana ku dhaqmaa, mana caabudi doono waxa Alla ka soka aad caabudaysaan, laakiin Allaha idinka nafta idinka qaadi doona ayaan caabudaa. Waxaana lay amray inaan mu'miniinta ka mid ahaado, wejigaygana Allah diinkiisa xaqiisa aan u toosiyo, aniga oo shirkiga ka leexanaya, mushrikiintana aan ka mid ahaanin ayaa lay faray. Aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala tawxiidka ayuu Allah uga hadlaa subxaanahu wa tacaala. Qul nabi Allow calayka asalaatu wassalaam, yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddaad ahaateen fii shakin shaki dhexdiisa min diini aniga diinkayga, war haddaad shaki ka qabtaan diinkayga saxnimadiisa, min sixati diini alladii dacawtukum ilayhi aan idinkugu yeero oo islaamnimadii ah waay, iyo ku sugnaashadayda iyo ku toosnaashadayda diinkayga aan ku sugnaanayo ku toosanayo, ood rajaynaysiin inaan ka leexa doono, waxba rajayaysan idin gelinin, ha wareerinina. Falaa acbudu anigu caabudi maayo marraba aladiina kuwa ilaahyada tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi Alla ka soko, sanamyada iyo dhagxaanta qabriyada iyo waxa qurunka aad Alla ka soka caabudaysaan, marnaba anigu ma caabudayo. Xaalad xaaladihii ka mida ma caabudi doono ilaahyada aad idinku ilaaha ka dhigateen ee asnaamta ayaad caabudaysaan. Walaakinse acbudullaaha, Allah ayaan caabudaa, alladii Allahaasoo yatawafaakum idin oomsanaaya, Allaha xaqa ee idin dila ee arwaaxdiina qaata, Allahaa ayaan anigu caabudaa. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almu'miniina, mu'miniinta inaan ka mid noqdo, sharciga Alle ku dhaqmaayey, amarkaa Rabbiganaan qaadanayo, warkiina maqli maayo. Hadaalina marka haddaad ka shakisantihiin idinkay idiin taallaa, waa iska tegaydaan un maahane, anigu marraba ka leexan maayo xaqii aan ku taagnaa, dariiqayga xaqa ayaan ku taagnaana, halkaas ayaana maraa dheh layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhaca? Anigu waxaa lay amray an akuuna min almu'miniin, dadka mu'miniinta ah oo Allah rumeeyey inaan ka mid noqdaa lay amray. Waxaa kaloo lay amray wa an aqim oog wajhaka wejigaaga liddiini diinta Alle u og, diinta Alle ku toosnaaw ayaa lay amray. Waay wa an aqim oog wajhaka wejigaaga toosi oo taag liddiini diinka Alle ku taagnaaw oo ku toosnaaw, xaniifan xaal aad tahay mid shirkiga ka leexanaya, bidcada iyo khuraafaadka yahuudiyada iyo kirishtaaniyada ka leexanaya, cibaadata khayr illaahi ka leexanaya, sidaa ila tawxiidi wa sunnati u leexanaya ahwa. Walaa takuunanna hana ahaanin min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelana ha ka mid naqanaa lay amray. Wa aayaadkan marka Allah subxaana wa tacaala waxaa lagula hadlaa rasuulkeeni sala Allahu aleyh waali wasalam. Waxaa leeyahy dadka oo dhan u sheego, ogeysiiy, war shaki haddaad ka qabtaan diinka Ilaahay aniga iiga yimid oo rajo ka qabtiin inaan ka leexdo diinkayga, ogaada anigu beriyaan ka ahay shakigiina iyo diimihiina baadilka ah, marnaba ka leexan maayo. Amarkayguna wuxuu daa'im ku ahaanaa inaan marnaba caabudaynin waxaa laka soka aad caabudeen, laakiin Allah keliya aan caabudayo. Waxaana lay amray anigu mu'miniinta inaan ka mid ahaado. Waxaa kaloo lay amray aniga inaan toosnaado oo wejigayga aan u toosiyo Allah subxaanahu wa tacaala, aan xaggiisa u toosiyo. Wa an aqim wajhaka liddiini ayaa lay amray. Waa toosi wejigaaga diinka Alle ku toosnaaw, diinta Alle ku toosnaaw, xaniifan xaal aad tahay mid diimaha baadilkaa ka leexday ee diinka xaqaa ku leexday wa oo islaamnimadii ah. Waay halkaa ku toosnaaw ayaa la yidhi oo lay amray dhaha layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waay Waxaa kaloo la yidhi walaa takuunanna, hana ka mid naqan, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela. Waa tawxiidkii waxaasoo idil aayadu ay caddaynayaan. Weli waa socdaana. Walaa tadcu, ha caabudin, ha baryin ayaa nabiga la yidhi sala Allahu aleyh waalihi wasalama, iyo cid kasta oo asaga raacday oo ummaddii kamid a waayo, min duuni illaahi, alla ka soke ha caabudin oo ha baryin, maa shay laa yanfacu, waxba aan anfacaynin, walaa yaduru, aanna waxba dhiibi karin. Waxaa lay amroo kaloo lay sheegay walaa tadcu, ha caabudin oo ha baryin, min duuni illaahi, alla ka soka, fii waqtin min alawqaat, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacaynin haddaad barisood caabuddo, si dhib uu kaaga qaado ama dheef uu kuugu soo jeedo ma ku anfacayo. Walaa yaduruka, ku dhibi maayo haddaad iska dhaafto cibaadadiisa. Fa in facalta, haddaad samayso shay kamida waxa lagaa soo reebay waaye, fa inaka adiga nabi allow idan haddaba, fa inaka adiga haddaba idan waqtigaa min aldaalimiina, kuwa Ilaahay dulmiyey oo naftooda dulmiyey oo shirkiga ku dhacay ayaad ka mid noqonaysaa. Waa aayaadkaa cadcad. Marka waa tawxiid cadcad oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam khitaabkii loo wajahay ayadoo ummaddii loola jeedo. Maxaa dhacay? Nabigeena tawxiidka ayuu ku taagnaa, marnaba diinka Alle ka shakin mayno, dariiqiisa xaqaahe toosan ayuu haystay. Ee waxaa loo baqaa waa ummaddii. Ilaahay wuxuu leeyahay marka hadda diinka Alle ku toosnaada, cid kastoo diinta Alle ka leexata ama ka shakisay ama ka dhuntayna yaysan qalqal idin gelinin. Xaqa iyo tawxiidku mar raba idinka ha ka labalabaynina. Cid allaale ciddii doonta xaqa ha ka shakiso, adigu ma raba xaqaadi ku dheganaawo, ha ka tanaasulin oo ha isdhihin waa layga batay, dadkiia meeshaan u batay ee saan yeelaa, aniga intaan iska raaca, dadkaan aqoon jiray iyo culimmadaan aqoon jiray meeshaana iska raaceyna waa iska raaca, ha dhihin. Ee xaqa raac, xaqa ku sugnaaw, xaqa marnaba ha ka leexan. Amarkaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala bixinaa oo ummadda u bayaanina waa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu halqabsaday. Qulla nabi allow, yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad ahaateen fii shakin, shaki gudihiisa, min diini, aniga diinkayga aad ka qabtaan oo aad diintayda ka shakisan tihiin, falaa acbud, si aan uga wareegana aad rabtaan ood leedihiin bal waa nala qaldan tahay nihu isqabo tolka soo raac aad dhehdiin, falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina ilaahyadii tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi, alla ka soko, walaakinse acbudullaha, ilaahay aan caabudaa, aladii allahaasoo yatawafaakum, nafta idinka qaada oo idin oofsada. Wa umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. Wa an aqim, oog ayaa lay amray, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diinta alle ku toosnaa, halkaa tooskaa qabsaa layidhi, xaniifan, xaal aad tahay mid shirkiga iyo baatilka ka leexanaya iyo diimaha kale. Walaa takuunana, hana ka mid naqan, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay. Beri ka ah ashirku wa ahluhu, beri ka naqo oo ha ku lug darsan ayaa lay amray. Walaa tadcu, ha caabudin, ha baryin, min duuni illaahi, alla weyne ka soko, maa macbuudyaal laa yanfacuka, aan ku anficaynin haddaad caabuddo, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin haddaad iska dhaafto. Wax kastoo Ilaahay kasoo horey la barya, ama nebi ha ahaado ama malag ha ahaado ama weli saalix ha ahaadee, cibaadadiisu waxba kugu tari maydo, waxna kuu dhibi maayo haddii aad iska dhaafto cibaadadiisi. Tawxiidka alla qabso, cid alla kasoo hortahay ha barin. Doodu waxa ay ka taagan tahay war Allah subxaana wa tacaala keligii ha la baryo, asaga keligii cibaadada ha la siiyo, yaan cid kale loo sii marin, yaan meel kale lagu leexanin. Marka hadde qofka raba inuu arrinkaasi diido, marmarsiyo kale usoo samaystaaho meelo kaleu maraa. Markaasuu leeyahay waxaa la diidan yahay awliyada Allah subxaanahu wa tacaala iyo dadkii saalixiinta. Hadda lama diidi karo, waaba dad saalixiin oo suuban. Ee waxaa la isku hayaa waxay tahay dadka saalixiinta ahee suuban ha loo duceeyo, ayaga maaragtay hala ikraamo hadday nool yihiin, hadday dhinteenna ha loo duceeyo. Sidaa ha ahaato marka, ee yaan ayaga la baryin oon ayaga wax la weydiisan. Allah subxaanahu wa tacaala wax uu awoodo maano cid kale aysan awoodin, yaan la weydiisan cid kale. Saa waayo meesha laysku hayo, iyo waa lasii maraaho Allah loogu sii dhawaaha oo loo sii mari karaa. Iyo marka Allah subxaanahu wa tacaala uma baahna meel in loo soo maree, toos ha loo caabudo. Doodu meeshaasay marka ka dhaagan tahay waay. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi fa in facalta, haddaad samayso, nebi allow, nabigaa lagu halqabsaday, haddaad samayso oo Ilaahay cid aan ahayn aada bariso, fa inaka adiga haddaba idan waqtigaa min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay, min almushrikiin. Dulmiga waa shirkigiiyo kuwa Ilaahay u shariig yeelaad ka mid noqonaysaa. Waa in marka qofka uu ka digtoonaada. Markaasaa aayadahan dambe Ilahay kusii bayaaniyey wain yamsaska Allahu bidurin. Tusaala Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay wain yamsaska Allaahu, Allah haddii uu ku asiibo, kugu taabto, war Allah haddii uu kugu taabto, bidurin, dhibaato, haddii dhib Ilaahay kugu taabto oo cudur, marka awlaad la-aan, Culays, dhibaato kale Ilaahay ku taabsiiyo, falaa kaashifa, mid faydi kara, lahu, dhibkaasi ma jiro, ilaa huwa, Alle oo keliya maahane. Cid aan Allahayn ma faydi karto. Falaa kaashifa waa haddee cumuum waay, bataatan cidina ma faydi karto. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal walaa waliyun saalix, intaba ma faydi karaan waay, ilaa huwa, Alla oo keliya maahane. Wain yuridka, Allah haddii uu kula doono, bikhayrin, wanaag, caafimaad, caruur, barwaaqo, falaa raadda, mid celi karo ma jiro, lifadlihi, Ilahay fadligiisi uu ku siista. Cid kuu diidi karta ma jirto. Laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta waay. Ilaahu waxaad bixisana mid diidi kara ma laha, waxaad diidana mid bixin kara ma laha. Yusiibu, Alla waa asiibaa, bihi, khayrka, man yashaau, ciduu doonayo, min cibaadihi, addoommadiisa kamida. Wa huwa Alle algafuur, waa Alla dembi dhaafsi badan, liman taaba ilayhi, alraxiimu, Alla naxariis badan, lilmu'miniina bihi, kuwa rumeeyana u naxariis badan waay. Aayaddan weli aayadii hore lasii macno socotaa, tawxiidka Ilaahay subxana wa tacaala noogu bayaanina. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii rasuul Allow Ilaahay uu kugu taabto dhibaato oo culays ku taabsiiyo, noocuu doono ha ahaadee, cid kaa qaadi karta culayskaasi haba yaraatee ma jirto ilaa Allah maahane subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay barwaaqaya, khayr iyo nimco kula doonana, cid nimcadaasi kaa celi karta ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala barwaaqada iyo dhibka iyo intaba wuxuu ku asiibaa addoommadiisa ciddii uu doono. Mid walba nooca uu doono ayuu taabsiiyaa, xikmad asiga uu og yahay jala wacalaa. Wain yamsaska Allaahu, Alla haddii uu ku taabto, bidurin, dhib uu kugu taabto, falaa kaashifa, mid faydi kara, lahu, dhibkaasi ma jiro, ilaa huwa, Alle oo keliya ma ahane. Sidaa ahaw marka, mar haddii keligii uu faydi karo, intee meelo kale usii maraysaa? Maxaa ugu daalaysaa? Cid kaloo faydi karta ma jirto oon Allah ahayn. Hadda Alla weydiiso, dood kama taagna in Alla uu faydi karo keligii. Keligii in la weydiistana dood kama taagno. Dood ha isgelinin, muran ha isgelinin, xaqaa iska cadqabso waayo. Allaha adiga ku abuurtay keligii bari. Cid aad ku taageertana ma jirto, cid aad ku xumaysana ma jirto, cid aad kusoo dhaweysana ma jirto haddii Allihii ku abuurtay keliya aad barido. Maxaa yeele Allah asagaa ku abuuray, asagaa ku maamula, dhib iyo dheefna asagaa kuu haaya. Hadda dad kale warkood iska daaye, Allah keliya bari. Falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Wain yuridka, Allah haddii uu kula doono, bikhayrin, khayr, falaa raadda, mid celi kara, lifadlihi, Ilaahay fadligiisii ma jiro. Ilaahay khayr hadduu kula doonana cid kaa celi karta ma jirto. Marka hadduusan kula doonin, cid kuu keeni karta ma jirto. Asagaa le ahaaya, asaga warso. Yusiibu, Alla waa asiibaa, bihi, fadliga ama dhibka, bihi madkuurki waa macnaa wax lasoo sheega oo ama dhibidii ama dheefti ah. Alla wuu ku asiibaa man duul yashaa uu doonaya, min cibaadihi, addoommadiisa kamida. Wa huwa Allah algafuuru, waa Alla dembi dhaafid badan, liman taaba min cibaadihi, ciddii Allah u toobad keento addoommadiisa kamida. Alraxiimu, waa Alla naxariis badan, lilmu'miniina. Qul, nabi Allow calayka salaatu wasalaam, yaa ayuha annaasu, dadow, qad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaqa ay idin yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ay xaal uu ka aaday ama Rabbigiin xaggiisa uu idinkaga yimid. War xaqiyaa dadow Rabbi idinkaga yimid, keligii inaad caabudaan, tawxiidaa idin yimid. Allah subxaanahu wa tacaala keligii barya, dhib iyo dheef asagaa haaya, asaga ka dambeeya. Saasaa laydin amray. Xaqa cad ayaa idin yimid, Qur'aankaanaa idin yimid. Faman ruuxi ihtadaa hanuuna, fa inamaa in kale maana yahtadii waa hanuuna, linafsihi, naftiisa, oo dheefta ka timaada hanuunkiisa asagaa ku faa'iidayo, oo aakhirana janna uu ka helaa, adduunyana waa ku badbaadaa. Waman dalla, qofkii dhuma oo hanuunkii ka dhuma, shirkiga laga celin waayo, fa inamaa yadilu, wuxuu dhumaa, calaa nafs calayha, nafta unbisa u dhumay. Naftiisa dhibka ka dhimid baadidaas naftiisay kusoo noqonaysaa waay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiina, biwakiilin, mid loo wakiishay. Aniguna wakiil idinkama ihi inaad xaqa raacdaan iyo inaad raaci weysaan. Wakiil kama ihi inaan idin soo gaarsiiyo, idin caddeeyaan. Anigu lay wakiishay, waana idin soo gaarsiiyey. Anigu rasuulaan ahay, wixii layla soo diraan idin soo gaarsiinayo keliya. Ee intee ku faka karnaa marka? Wattabic, raac, nabi Allow, ayaa layidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cid kastoo nabiga raacdana dariiqaana loo sheegaa. Adigu dadka xaqa haddaad u caddaysa, hadday diideen, meeshaanay u bateen iyo warkaanay aheed iyo intay aheed iyo intaa loo dhacay ha keenine. Wattabic, raac adigu, maa yuuxaa ilayka, xaggaaga wixii loo waxyooday. Wasbir, sabr, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilaahay kala xugmiyo, baynakum, dhexdiina, xataa yaxkuma Allahu, ilaa ilah idin kala saaro adigii kuwa kale waaye. Wa huwa Allana khayruulxaakimiina, inta wax xugmisa Allah u khayr badan waaye. Allah subxana wa tacaala suuraddii wuxuu kusoo gabagabeeyey oo nabiga la leeyahay, hadda xaqa iyo bayaanka waa u caddaysay. Dadow, qur'aana idin yimid oo xaq ah oo iska cad oo bayaansan, hanuunkiina ku jira.
Ciddii hanuunkaa raacday, hanuunka alla qaadata, midhaha hanuunkaa ka dhasha iyo abaalmarinta hanuunkaasi laga helo ayadaa iskale. Ciddii xaqa ka leexata ee ka dhunta, baadideeda isaga dheganaata, dhibaatada ka dhalata dhumitaankaasi nafteeda unbisay ku dhacday. Aniguna uma wakiil ihi oo idinka laydinma wakiilan inaad mu'miniin intaad ka naqataan oo dhan layma wakiilan, ee waxaan ahay oo keliya gaarsiiye, waana idin soo gaarsiiyey. Adiguna raac wixii Ilaahay kuu waxyoodo, ku camal fal Qur-aankaa, daba qabsee, ku camal fal, ku sabar daacada Alle, macsidana ka sabar, dhibka kusoo gaara gaarsiinta risaalada Allana ku sabar. Waa noocyada sabarkii oo dhane ilaa Ilaahay idin kala xugmiya adiga ayaga arrinkiisa Ilahay idinku kala xugmiya. Inta wax kala xugmisa Allah u xugun wanaagsane, sabar waay. Marka nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu, xaqi ayaa yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ayuu idinkaga yimid. Faman qofkii ihtadaa hanuuna, fa inamaa in kalamaana yahtadii waa hanuunaa, linafsihi nafsadiisa un keliya u hanuunaa. Waman dalla qofkii baadiyooba, fa inamaa in kalamaana yadilu waa dhumaa, calayhaa nafta korkeeda u dhumaa. Wamaa ana anigu ma ihi calaykum korkiina biwakiilin mid loo wakiishay. Aniguna inaad hanuunka qaadataan inaad qaada weysaan iyo xisaabkiini aniga layma wakiilanin, ee gaarsiiye bisaan aha, waan idin soo gaarsiiye o dhan. Wattabic raac nabi Allow, cid kastoo nebiga raacdayna raac ayaa la leeyahay, oo nebiga wixii la amray ayaa la amray. In Allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi lmursaliin. Nebiyada waxaa la amray ummadii raacday ayagana. Wattabic raac maa yuuxaa ilayka, adiga xaggaaga wixii lagu waxyooday adigu daba qabso. Dadkaa diidaya, dadkaa nacaya, warkooda iska dhaaf. Wasbir sabar oo dulqaado, xataa yaxkuma Allahu, Ilaahay intuu idinkala xugmiyo, wa huwa allana khayrulxaakimiin, inta wax xugmisa Allah u khayr badan waaye. Suuraddii halkaa ay inoogu dhamaato, darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.